Magaalada Gaarisa oo ahayd caasimadda gobolka Waqooyi Bari, haddana ah xarunta ismaamulkaasi, ayaa waxay caan ku tahay dhanka waxbarashada, iyadoo waxbarashadeedu markii hore ay ku koobnayd dugsiyada hoose iyo kuwa sare ilaa heer college. Balse sannadii 2013-kii ayaa magaalada Gaarisa waxaa laga yigleelay jaamacaddii ugu horreysay gobolka Waqooyi Bari Kenya, taasi oo loo xambaariyey magaca Gaarisa University. Intaasi kadib ayaa dhammaan dadka reer Gaarisa iyo kuwa gobolka Waqooyi Bariba waxay u wada riyaaqeen bilowga jaamacadda iyo furitaankeedaba. Balse riyadii reer Gaarisa maysan noqon mid rumowda, oo waxaa ka soo sokomaray weerarkii khasaaraha badan geystay oo ay qaadeen kooxda Al-Shabaab, oo ay ku nafwaayeen arday dhan 147 arday. Muddo hal sana ah kadib ayaa jaamacadda dib loo furay, iyadoo ay arday badan u suurtageli weyday inay ku soo laabtaan jaamacadda. Balse waana iyo wacyigelin badan kadib ayaa hadda waxaa suurto galay inay arday fara badan ay jaamacadda ku soo biiraan. Booga dhayitaanka jaamacadda waxaa gacmaha iska qabsaday bulshada kala duwan iyo dowladda, waxaana suurto galay in ay mar labaad jaamacadda cagaheeda ku istaagto. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda ku soo biiray jaamacadda, waxayna SDN uga warbixiyeen dareenkooda.
Axmed Cabdi Cumar, maxaana arday oo ka socda Gaarisa. Waan ku faraxsan yahay jaamacaddayda aan kusoo biiray. Meesha waa jaamacad oo aad u habaysan, wax kasta oo u baahantaa waad ka helaysaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsan yahay. Farxaddayda waa heer sare. Waan ku faraxsan yahay jaamacadda Gaarisa University aan kusoo biirayo maanta. Maxaana ugu baaqi lahaa ardayda kale oo meelaha kale aadayaan: jaamacaddan waa tiini iniga inla hagaajiye. Soomaali haddaad taha, jaamacaddan waa jaamacad Soomaaliyeed, kusoo biir. Saasaan nagu baaqi lahaa.
Naitwa Awad Omar Maka. I'm from Mombasa na I feel very privileged to be welcome here in Garissa University. Hakuna kushtuka wala kubabaika ati kuwa kuna threats zitarudi tena. The security is high. Kwa hivyo I welcome you all from all over the country of Kenya, mkuje hapa Garissa University so you can join us.
Waalidiinta ilmahooda iyakuna jaamacadda keenay ayaa ku qeexay inay jaamacadda Gaarisa tahay mid ammaankeeda laysku halayn karo.
From security point of view, we also appreciate the initiative of the government and even the community and the stakeholders who have beefed up security, especially we have now a police post in our institution, which is really a big boost, and it's an encouragement for those the staff and those prospective members who are willing to join this university. We really appreciate and we believe that the university, the management and the stakeholders, the security we have will really improve and even make more people to come. So we are secure, we are in Kenya, the universities in Kenya, and we are appreciate the initiative of this.
Warfaa waa agaasimaha jaamacadda, wuxuuna ka warramayaa howlaha shaqo ay hayaan iyo sida ardayda ay dib ugu soo noqonayaan kadib markii ay dad badan ku dhinteen.
Saad ogtihiin, dhibaataa ka dhacday halkan sanadkii hore taariikh 2, argagixiso ayaa kulaysay arday badan. Mar kadib university ayaa la xiray, muddo sanad ayuu xidhnaa universitygii. Marka waxaa dib loo furay taariikh 4 January sanadkan. Ilaa January sanadkan taarikh 4 ilaa hadda waxaa dhiganaysay arday ka imaatay magaalada Gaarisa oo 215 ah, kuwa loo yaqaano private sponsored students ee banaanka imaanayeen, galabta waa hoyanayeen. Marka waxaa kaloo joogaan kuwa ayagana school based. School based waa macalimiin iskuulka loo xiro imaanayeen, waxbarasho u imaanayeen, hadda iskuulka la furana tegayeen. Kuwaasna waa macalimiin marka hore oo training soo mareen, marka oo qaadanayeen qeybo kala duwan educationka, qeybta early childhood, BEd, primary option iyo qeybo fara badan oo educationka ah. Marka hadda waxaa maanta waxaa imaanayaan, dowladda ayaa na siisay markii dambe 470 canug ayaa lagu admission lagu sameeyey halkan oo ka socdaan central government. Waxaa la dhahaa KUCCPS, central placement ayaa la dhahaa. Marka qeybta laga qaato ardayaal kulli oo lagu qeybiyo universityga, 74-kii ilaa 20 ay transfer qaateen.
Laakiin hadda maanta ay imaanayaan wixii kale qabiil kale. Hadda saake waxaa imaadeen 25 ayaa hadda soo saake isdiiwaangeliyeen. Marka waxaan rajaynaynaa inay arday badan imaan doonto, taqriiban 300 haddii la helo oo ka imaato xagga dowladda iyo 215-ka sii joogeen, 500 haddii lagu bilaabo meeshii way soconi.
Cabdiweli Cabdi Maxamed, STN, magaalada Gaarisa.